Xuska toddobaadka tallaalka adduunka. Tallaalku wuxuu carruurteenna ka badbaadinayaa xanuunada faafa. Xuska toddobaadka tallaalka adduunka ee sanadka 2024 ayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, WHO, UNICEF iyo Save Children waxay si wada jira la howlgalayaasha howlaha bini'aadantinimada, hay-adaha gaarka loo leeyahay ee deegaanka iyo deeqbixiyaasha inay gacan ka geystaan xoojinta dadaalada tallaalka iyo wargaarsiinta ka socda guud ahaan Somaliland. Fariintan waxay waafaqsan tahay halkudhigga toddobaadka tallaalka adduunka oo soconaya 24-ka ilaa 30-ka Abril 2024. Tallaalku wuxuu carruurteenna ka badbaadinayaa xanuunada faafa ee dilaaga. Toddobaadka tallaalka adduunka ee sanadka 2024 wuxuu hiigsanayaa inuu dhiiri gelinayo wada shaqaynta ballaadhan oo ay dunidu ka yeelanayso tallaalka, in mar kale la xuso muhiimadda tallaalka iyo in kor loo sii qaado caafimaadka iyo badqabka qof kaste meel kastuu dunida ka joogo. Ololayaasha tallaalku waxay inoo suurtogeliyeen inaan cidhib tirno cudurka furuqa, inaannu ku dhowaanno inaannu ka adkaanno cudurka dabaysha, islamarkaana aan xaqiijin in carruur badani ay badbaadaan oo ay u koraan sidii hore in ka badan. Sanadkan waxaa toddobaadka tallaalka adduunka loo dabaaldegi doonaa sanad guuradii 50aad ee barnaamijka tallaalka, iyadoo la aqoonsanayo dadaalada wadajirka ee lagu badbaadinayo laguna horumarinayo nolosha ee dad badan oo laga badbaadinayo cudurrada laga hortegi karo ee tallaalka, islamarkaana lagu baaqayo wadamo badan inay sare u qaadaan maalgashiga barnaamijka tallaalka si loo ilaaliyo jiilka soo socda. Somaliland waxaa ku nool qiyaastii 188,588 carruura oo ay da'doodu ka yar tahay 1 sano, laakiin qaar badan ma helaan tallaalka joogtada ee carruurta. Sanadkii tegay 2023, 135,753 kun oo carruura ayaa qaatay tallaalka saddexaad ee ka mid ah tallaalka shanlaha ee looga hortegayo xiiqdheerta, gowracatada, cagaarshowga, teetanada iyo cudurka qoorgooyaha. Haddaba waxaa muhiima in waalidiinta iyo daryeelayaasha carruurtu ay gacanta ku dhigaan caafimaadka carruurtooda, iyagoo hubinaya in ilmo kasta uu qaato tallaalada joogtada ah. Tallaaladu waxay xaqiijinayaan in layska ilaaliyo cudurrada laga hortegi karo iyo in la helo nolol caafimaad qabta. Tallaaladu waa lacag la'aan, waana waxay wanaagsan tahay in la qaato.